Howlgallo kala duwan ayaa waxaa saakay ay ka socdaan deegaanka Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya deegaanka Jabad Godane ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, khaasatan ciidamada Gorgor iyo sidoo kaleeto kuwa maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe oo kaashanaya ciidamada dadka deegaanka, ay howlgallo kala duwan ay saakay ka wadaan gudaha iyo sidoo kaleeto daafaha deegaanka Jabad Godane oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeto ciidamada dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab. Waxa ayna wararku ay sheegayaan in ciidamada saakay ay wadaan howlgalkii ugu dambeeyay ee sifeynta, islamarkaana ay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugan gudaha deegaanka Jabad Godane. Waxa ayna saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ay noo xaqiijiyeen in howlgal guuleystay uu halkaasi ka dhacay, islamarkaana saakay mar kaleeta howlgallo kala duwan ay qaadeen. Saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Jabad Godane waxaa ka dhacay duqeymo kala duwan oo ay fuliyeen diyaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ku taageeraan saaxiibada caalamiga ah, islamarkaana dhanka iyo hawada ka taageera ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Duqeymahaasi ayaana la sheegay in lagu dhibaateeyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay khasaare baaxad leh ay ku gaarsiisay, sida lagu tilmaamay warar kala duwan oo lagu daabacay mareegyada ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto warbaahinta ku hadasha afka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto qoraallo iyo warbixino lagu daabacaya maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe bogaga kala duwan ay ku leeyihiin mareegyada baraha bulshada ayaa lagu cadeeyay howlgalka ka dhacay deegaanka Jabad Godane iyo sidoo kaleeto guulaha ay gaareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamulka degmada Warshiikh iyo sidoo kaleeto saaxiibada ciidamada dadka deegaanka ee ka garabsiinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka degmada sugidda iyo ka shaqeynta dib u soo celinta amniga deegaanka Jabad Godane, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe.